Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Farmaajo uu u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud, markana ugu digay in uu qodobada dastuurka dhammaystiro xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo. Haddaba Farmaajo oo Muqdisho ku sugan ayaa dhuumaaleysi ku jooga, isaga oo la kulmay Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis. Haddaba abaabul ciidan ayuu Muqdisho ka wadaa, isaga oo diiday inuu meediyaha iyo warbaahinta kasoo muuqdo. Haddaba Farmaajo, haddaba kulamada Farmaajo oo Muqdisho ka wado iyo fariinta hanjabaada uu Xasan Sheekh Maxamuud u diray, taas oo u muuqato inuu Farmaajo soo wado Badbaada two. Haddaba halka uu ku sugan yahay iyo ciidamada uu heli karo iyo sidoo kale qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku afgemi karo. Haddaba la kulankiisii Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis maxay kaga dhigneed? Haddaba guriga Farmaajo ee Muqdisho waxa ka socda ayaan daawada kula wadaagi doonaay. Sidoo kalena xubnihii ugu badnaa ee baarlamaanka oo markan mooshin ka wada Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in uu dalka iibsaday oo Israa'iil ka iibsaday, sidoo kalena gebi ahaanba aysan jirin heshiis doorasho, dhanka kalena gebi ahaanba ay diideen qorshihii dastuurka lagu dhammaystirayay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo markan qaati ka taaganba isla qorshihiisii, iminkana mooshinka isaga laga wadaba cabsi weyn ay ku abuurtay, ayaa dib iskaga laabanaya qorshihii dhammaystirka dastuurka, isaga oo Britole u yeeraya xubnaha baarlamaanka. Haddaba kulanka Britole muxuu noqon doonaa? Maxayse caawa ka wada hadli doonaan xildhibaanada u yeerayo? Ma lacago ayuu siin doonaa mise qaab kale ayuu ku furdaaminayaa? Haddaba mooshinka Xasan lagu ridayo cidda wadda ee gadaal ka riixisa ayaan kula wadaagaya. Sidoo kalena Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa gebi ahaanba imaatinkooda Muqdisho waxaa laga mamnuucay in ay ciidan la yimaadaan, iyada oo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amniga ee dowladda federaalku, ay ku amartay in labada hogaamiye aysan hub la imaan karin, oo ay sheegtay ama ay sheegeen in Muqdisho ay ammaan tahay. Haddaba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ciidan la'aan Muqdisho ma isku soo aamini karaan? Maxayse tahay in ay gebi ahaanba ciidanka ka soo tagaan, taas oo gebi ahaanba u muuqato in si dadban loo diidayo imaatikooda Muqdisho? Haddaba kulamada Garoobe iyo sidoo kale Kismaayo iyo falcelintooda ayaan daawada kula wadaagayaa iyo goorta Muqdisho ay imaanayaan. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib socdaaladiisii Turkiga iyo Qatar, Muqdisho marka uu yimid xitaa wa uu diiday inuu warbaahinta ka soo muuqdo oo meediyaha muuqaalo laga duubo, sidoo kalena in la ogaado inuu Muqdisho yimaaday. Si dhow Maleesiya ayuu ku yimaaday Muqdisho taariikhdu markay ahayd 21-ka bishan aynu ku guda jirno. Ilaa iyo imaatinkiisa Muqdisho waxaa gebi ahaanba la gaabiyey ka hadalkiisii imaatinka Muqdisho. Waxa uuna kulamo si hoose u wataa isaga ooba taagan aamusnaan ayaanu Xasan Sheekh Maxamuud xilka uga qaadaynaa haddii uu isagu qaylo nooga qaaday. Qorshaha imika ayaa ah inuu Farmaajo mar uun la soo baxo awood aan la filaynin, taas oo u muuqato inuu imika Muqdisho ka abaabulayo. Sida hadda muuqato, Muqdisho ayuu kula kulmay qaar ka tirsan hogaamiyaal iyo waxgarad beelaha Muqdisho. Sidaasoo kale saraakiil hore ayuu kulamo la qaatay. Iminkana kulamadii u dambeeyey ayuu xalatoola la qaatay Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finis iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan dalka ka soo qabtay oo uu ku jiro Saadaq John iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ahaa wafdigii ama mas-uuliyiintii ugu awoodda sareysay oo uu Farmaajo la kulmo. Haddaba Farmaajo ayaa mas-uuliyiintan si cad ugu sheegay inuu kasoo horjeedo qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud waxa wado, iyada oo dhowr bilood oo keliya ay ka harsan tahay muddaxileedka rasmiga ah. Ayuu sheegay in aan doorasho aan heshiis lagu ahayn ay jirto oo Xasan Sheekh Maxamuud keligiis wato, doorasho heshiis lagu yahayna aysan imika caddeen, dalka halkuu u jihaynayana gebi ahaanba uu ka deeriyey. Waxa uu sheegay haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud qalda yahay in la qabto, haddii isaguna uu qalda yahay la qabto, balse loo baahan yahay in dalka xaalkan xun ee jahwareerka ah laga saaro. Saraakiisha ayuu ugu dardaarmay in aysan qayb ka noqon oo uu Xasan Sheekh Maxamuud adeegsan. Dhanka kale Farmaajo ayaa markaasi isla saraakiisha si cad ugu sheegay oo uu yiri haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka waantoobi waayo isku dayadan uu doorashada ku boobayo oo uu doonayo inuu muddada kusii xildheereysto, sidoo kalena dastuurkan iminka 2012 ee heshiiska lagu ahaa uu doonayo inuu bedelo oo uu dastuur jeebkiisa kala soo baxo.
Waxa uu sheegay in dalku aysan ka jirin wax dowlad ah, gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuudna gacan midig ah lagu qaban doono oo Villa Soomaaliya laga saari doono. Haddaba Farmaajo oo u muuqda inay care ka muuqatay ayaa markan u muuqda in uu Xasan Sheekh Maxamuud sida uu filada uga saari lahaa, waa haddii uu isku dayo doorasho boob ah oo uu isaga ku soo baxayo. Hadda sida muuqato, Farmaajo waxyaabaha uu la dhuumanayo ama uu aamusan yahay ma ahan wax sahlan oo uu siyaasad ay ku jirto. Gebi ahaanba wuu joojiyey ololihii doorasho oo waxa uu sheegay inay dalka aysan ka jirin wax doorasho ah oo aan loo baahnayn dhalinyaro iyo haween laisku keeno, oo waxa uu yidhi maba caddo doorashada la gelayo, taasna juhdi kuma bixinayo. Markan waxaa juhdi lagu bixinayaa Xasan Sheekh Maxamuud talada in xeelad ama xog looga dhigo. Waxuuna yidhi Xasan Sheekh wax kalena kuma lahan oo aan awood ahayn, isaguba shalaytoole awood ayuu aaminsanaa oo miranaayo ayuu galay, maantadana aniga oo miranaayo aan gelin ayaynu rabnaa, ayuu yiri, in aynu gacanta ka qabano Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sida muuqato, Cumar Finis ayuu ku amray inuu dhanka miranaayo ka abaabulo ciidamo. Mirinaayane guri ayuu ku leeyahay Cumar Finis, oo xitaa guriga Muuse Suudi uu degan yahay waxaa milkiyadeeda iska leh Cumar Finis, taas oo u muuqato in Cumar Finis oo uu haysto taageerid lixaad leh iyo ciidan, taas oo ka dhigan in Farmaajoba ayba suurtagal tahayba inuu Mirinaayo uu saldhigto. Sida qorshuhu yahay, bisha May 1deeda ayuu doonayaa inuu u guuroba Mirinaayo, taas ooba 15 keliya markaas ay ka harsan tahay muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka dhigan tabtii iyo waddadii aad noo jeexday Xasan ayaynu markan maraynaa. Villa Soomaaliya ciddigaasi way waalataa, waddada keliya ee lagu canaanan karana waa Mirinaayo, waana cashir aad hore u dhigtay, ayuu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Hadda Farmaajo isagu markan ololihii doorasho iyo sidoo kale gebi ahaanba nidaamkii diblomaasiyadeed ee doorashooyinkii iyo ololihii caadiga ahaa dib ayuu u dhigay, oo wuxuu leeyahay bal doorashadu iyo dastuurkan imika la joojiyo oo doorasho dalka heshiis lagu yahay la aado ayay furan tahay ololo iyo doorasho iyo in la tartamo, balse markan tartan iyo doorasho ma jirto. Xasan sidii talada looga dhigi lahaa ayay tahay, ayuu leeyahay. Haddaba daawade, dhowr biri ayuu ku sugan yahay oo ah ilaa iyo sidoo kale 7 biri magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Farmaajo imaatinkiisii Turkiga iyo Qatar waxaad moodaa lacaga tiro badan oo keenay, waxa uuna gurigiisa ku qaybinayaa saraakiil badan ayaana lacagahaas la gaarsiiyey, taas oo ah ujeedka abaabulka hubgadid iyo sidoo kale in saraakiil gebi ahaanba uu ku qanciyo qorshihiisa ka hortegidda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, isagoo uga faa'iidaysanaya qaar ka tirsan mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo dhalinyaro ka caraysan dhulboobka Muqdisho ayuu isaguna la kulmay madaxweyne Farmaajo, isagoo kala hadlay inay qayb lixaad leh kaga qaataan shacabka inay abaabulaan oo Xasan Sheekh Maxamuud maalin uu u cilaamin doono oo banaanbax Muqdisho ka dhici doono, kaas oo gelgeli doono magaalada, taas oo banaanbaxaas ku saabsan yahay diidmada boobka doorasho iyo dastuurka uu Xasan Sheekh Maxamuud la ordayo, taasoo ah doorasho ayaynu rabnaa, ma rabno boob. Waana ololaha imika ee guriga Farmaajo ka socda ee banaanbaxaas kaga dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Markan gasa seefta ayuu kala baxay Farmaajo, wuuna ka baxayaa wadadii dabacsanaanta, inkastoo dad badan ay u arkaan in Farmaajo uusan waxba wadin. Soomaalidu waxay tiraahaa libaaxa midka qeeliya iyo midka aamusan, midka aamusan ayaa daran. Waana qorshaha imika uu kaga caana lisayo Xasan, isaga oo aamusan hoosna wuu ka wataa. Muqdisho ayuu yimid, dad badan xitaa ogaba inuu magaaladii Muqdisho caasimada joogo, waana qorshe uu kaga gol leeyahay, taasoo ah inuu wadadaas iyo qorshihiisa sii jeexdo oo imika durbaba abaabulkiisu wato. Xasan imika waxa uu ka baqi karo waa Farmaajo, taas oo ka dhigan qaabka abaabulka ah isku xirnaanta ayaaba ka dhiganba. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxweynaha ma heli kara dad intaas ah iyo saaxiibo intaas ah sida uu iskugu xirxiray Farmaajo, taas oo ah in laga baran karo cashir ah in qorsho walba iyo sir walba waxa aad samaynaysid aadan afka ka sheegin ee aad ficil ahaan aad u samaysid, waana tabta uu Farmaajo hayo. Haddaba daawada, maxay kula tahay ololahan cajiibka iyo qorshahan uu Farmaajo doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rixo? Haddaba ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud waddo aan xoog ahayn ayaa uu talada dhulka ku dhigi karaa, mise waddada uu iminka Farmaajo jeexayo Ee uu hore Xasan u jeexay ee ah in qoriga caanihiisa looga niso oo uu dastuurka iyo sidoo kale doorashada boobka looga dhigo, mise waddo kale ayaad aaminsan tahay in Xasan looga dhigi karo? Qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Dhanka kale, haddii aynu eegnana, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin ka wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan ayaa ka caraysan qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo, iyagoo sheegay in waktigii baarlamaanka uu fasax yahay, Xasan uu doonayo wakti bilaa sharci daraa, oo waxay leeyihiin haddiiba waktiga bilaa sharci darada uu Xasan isagoo dalbaday oo ah 40 beri oo anaga fasaxii aynu xaq u lahayn aynu ka tanaasulayno, hoolka baarlamaanka wax kale loogama hadlayo, waa mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud in looga hadla. Balse Xasan isagoo 40-ka beri wuxuu codsanayaa waa dhammaystirka dastuurka, cutubyada iminka harsan uu doonayo in la boobsiiyo. Ramadaanka wuxuu doonayaa 10-ka dambe baarlamaanka in la fasaxo, intaas kale shaqada dastuurka in loo qabto oo la dhammaystiro. Balse baarlamaanka waxay leeyihiin, Xasanoo haddiiba aad anaga wadadeena soo gashay, adina taadaa gelaynaa. Marka waa Soomaalidu waxay tiraa qaniiso qaniisaa kaa fujiso. Mooshinkaas ayaa socda iyada oo 70 mudan oo baarlamaanka ka tirsan ay qalinka ku duukeen, waxaana la horgeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, inkastoo uu diiday. Guddigii joogtada ahaa iyaguna waa ay kala tageen kadib 9 mudane oo baarlamaanka ah oo guddigaas ku jirtay oo iyagana diiday, taasoo ka dhigneed in guddigii iyaguna ay kala tageen. Maalinta Britole ayaa kulanka jira, waana la arki doonaa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud abaabulkiisa ku adkaan doono oo mooshinkan dib u dhigi doono, isaga oo iminka caawa ilaa iyo galabka wada kulamo uu la qaadanayo xubnahaas baarlamaanka ee labada aqal. Haddaba qorshaha Xasan ma u shaqayn doonaa ee muddada bilka ah? Haddaba baarlamaanku iyaguna oo caraysan mooshinkan ay doonayaanba inay Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhigtaan oo keliya muddada ay xaq u leeyihiin oo fasaxa, mise dhab ayay ka tahay oo mooshinkaba Xasan inay ku ridaan ayay rabaan oo isaguba ay u harsan tahayba 3 bilood oo keliya? Haddaba waynu arki doonaa. Qaybta hoose faalada inugu reebdaabaday. Ugu dambeyn, haddii aynu markaan eegnana, Axmed Madoobe iyo Siciidani ayaa laga hor istaagay in ay ciidan la yimaadaan magaalada Muqdisho. War ka soo baxay Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa lagu sheegay Muqdisho in aysan jirin in cid hub la imaan karto, waxaynu ugu digeen hogaamiyaasha u imaanaya Golaha Mustaqbalka Muqdisho in aysan hub la imaan karin oo ay caasimadu ay tahay ammaan, oo xitaa madaxweynuhu hal gaari uu ku socdo, wax ilaala ah loo baahneen, magaaladuna ay joogaan ciidamo ammaan ah. Waxa uu tiri wasaaraddu ciidamadaas hadday yimaadaan cabsi ayaa laga qabaa isku dhacyo. Haddaba ma qorshihii Axmed Madoobe ee Godka Jilacow in lagu dhigo ayaa dabinkaas ah? Axmed Madoobe ma aqbali doonaa in la yidhaahdo ciidan la'aan imow? Inkastoo warku ay leeyihiinba Axmed Madoobe iyo Siciidan inay ku heshiiyeen in ay xeendaabka Xalana aysanba soo dhaafin, taasoo ka dhigan xeendaabka Xalana oo AMISOM iyo beesha caalamku ay ka taliyaan oo xitaa ay dowladda Soomaaliya ka talin, inay doonayaan inay halkaas gebi ahaanba shirka lagu qabto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa mise iyagu way ka tanaasuli doonaan oo kulankaas way ka baaqan doonaan? Lama ogase, xaalku jahwareer ayuu dalku galay. Qaybta hoose faalada unogu reeb daadan.
Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golaha mustaqbalku inta aan soo qoray inaan fulino weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaanu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd, niyow doorashada uma baahni, sharciga uma baahni, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii markaa aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaano way adagtahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyayna waan fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu ka dhaxaysa.